Nin hubaysan ayaa shan qof oo ka howlgelaya shirkadaha macdanta baadha ku dilay deegaanka Oromiya ee waddanka Itoobiya. Warkan oo lagu baahiyey telefishinka maxalliga ee waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in shanta qof ee la dilay saddex ka mid ahi ay dhalashaan ka soo jeedaan waddanka Itoobiya, halka labada kalena ay ka soo jeedaan waddamo shisheeye, kuwaas oo aan ilaa hadda la shaacinin haybtooda. Dilkan ayaa ka dhacay magaalada Nejo oo 500 oo kilomitir u jirta magaala madaxda waddanka Itoobiya ee Addis Ababa, waxaana deegaanka Oromiya oo ah kan ugu dadka badan waddanka Itoobiya ka jira colaado isir iyo wax iska celin ku salaysan, kuwaasi oo aanu ilaa hadda xal waara loo helin. Dhinaca kale, waxaa sii kordhaysa tirada dadka ilaa hadda la xidhiidhay falalka la xidhiidha iskudaygii afgembigii dhicisoobay ee ka dhacay deegaanka Amxaarada. Inta la ogyahay, ciidamada ammaanka ee waddanka Itoobiya ayaa xabsiga dhigay dad tiradoodu ay kor u dhaafayso 250 qof, kuwaas oo lagu soo eedeeyey in ay ka dambeeyeen ama wuxuun ka ogaayeen iskudaygaasi afgembi. Waxaa la rumaysan yahay in xadhigga dadka lagu soo eedeeyey in ay ka dambeeyeen ama wax ka ogaayeen afgembigii dhicisoobay ee deegaanka Amxaaradu uu sii socon doono. Geesta kale, urur goboleedka Galbeedka Afrika ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loogu yeedho ECOWAS ayaa guddoomiyahoodu cambaariyey iskudaygii afgambi ee ka dhacay deegaanka Amxaarada waddanka Itoobiya. Madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari oo sanadkan hogaaminaya urur goboleedkaasi ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay iskudaygaasi afgambi ee fashilmay. Sidoo kale, madaxweyne Buhari ayaa u tacsiyadeeyey ehlada dadkii lagu laayay iskudaygaasi afgambi ee ka dhacay waddanka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Amxaarada.